Haddii marka damiir yar oo Soomaalinimo leh uu kugu jiro, tani waa fariin cid kasta oo Soomaaliya oo gudaha dalka iyo bannaankaba joogto muhiim ay u tahay inay la wadaagaan saaxiibadooda kale, faafiyaanna. Dalkaaga inaad difaacatidne cidna marti uguma tihid, haddii aad joogto Soomaaliya iyo haddii aad ka maqan tahayba. Waxaan doonayaa fariintan inay ila gudbisaan, madaxdu aad gaarsiisaan si wax loogu qabto arrintan. Haddii kale waa khatar kale oo nagu soo food leh. Habeen wanaagsan. Marka hore saaxiibadeeda, waxaa rabaa daqiiqado yar oo kooban qayb ka tirsan xaalufinta dalkeena lagu hayo, mid muuqata iyo midaan muuqaninba. Tani waxay noqonaysaa sheekooyinka qarsoon ee aan muuqanin, haddana waayahan dambeba aada u saameynayso dhalinyarada Soomaaliyeed ee kalluumeysatada ah ee ka shaqaysato xeebaha Soomaaliya. Sawirkan si fiican u eeg, waxaa ku qoran halkan waa ka mamnuuc ka kalluumeysiga. Sawir ayaa ku qoran halkan ama ku sawiran, calaamadii digniinta ayaa saaran, qof fadhiyo oo markaa malaay la soo baxayo, kursina ku fadhiyo, lagana wado hortiisa inay tahay badda ayaa ku sawiran. Waa sawirka qofka xitaa markaa wax akhrin karin uu ku fahmi karo wax halkan ka mamnuuca ah. Qofka wax akhrin karana way ugu sii fududaanaysaa. Halkan waa meel aan sidaa ugu fogeyn marka degada Muqdisho. Maxaa ka dhacaya marka? Waana maxay sheekada qarsoon ee muhiimka ah in goobtan laga sheego? Waxaa rabaa intaanu gudaha u sii gelin muuqaalkan kale eeg. Muuqaalkan waa kalluumeysato, laakiin Soomaali ma aha, waa ajaanib. Waxaa ku qoran halkan, halkan waa ka mamnuuc ka kalluumeysiga, haddana ajaanib ayaa halkan kalluumeysi ka sameynayso. Keliya marka ma ka ahan qof kasta mamnuuc, waxay ka tahay oo keliya qof walba oo Soomaali ah oo jooga Muqdisho halkan kama kalluumeysan karo, laakiin kooxdan ajnabiga ah iyagu waa u furan tahay. Waa kuma marka dadkan dhibaatada geysanayo? Maxaana keenay in heerkan ay gaarto Soomaaliya? Daqiiqado yar oo kooban ayaan kuugu sharixi doonaa. Haddii damiirkaagu Soomaalinimo yar ee ku jirto, waa haddii Soomaalinimo yar ee damiirkaada ku jirto, muuqaalkan qabo, la wadaag saaxiibadaada kale, sababtoo ah waa sheekana quseyso qof walba oo Soomaali ah oo gudaha dalka joogo iyo qof ka baxsanba, waa sheeko quseynayso. Waa haddii marka damiirkaaga Soomaalinimo yar ku jiro, muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada kale oo difaaco dalkaada, cid kaa xigta ma lahane. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee kalluumeysiga ku shaqaysanaysay bishan oo dhan waxaa loo diiday inay u dhowaadaan xitaa degada Muqdisho iyo qeybo ka tirsanba xeebaha Soomaaliya. Waa maxay marka sababta? Yaana u diidaya? Rag ka socdo dowladda Turkiga ayaa u diiday dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka kalluumeystaan xeebaha Muqdisho, si lamida marka meel aan sidaa ugu fogeen degada Muqdisho. Waa isweydiinaya marka, waa maxay sababta? Waxay u soo marayaan eeg, Turkiga af Soomaali ma yaqaano mana qori karo, inkastoo qeyb ka tirsan hadda ay barteen. Qoraalkan waxaa qoray Soomaali, wuxuu u diiday Soomaali, laakiin ajaanibta ayaa sameynayso. Hadda Soomaali ayaa soo dhex maraa, kadibna isla Soomaali kale ayay dhibaateynayaan isla gudihii dalka iyagoo jooga, iska badaa dalka meel ka baxsan. Waxaan rabaa marka tani haddaysan ogeen maamulka gobolka Banaadir oo shaqadan ay quseyn karto, hadduusan ogeen waa in la gaarsiiyaa fariintan si wax loogu qabto. Eeg marka, yaa kalluumeysanaya? Waana kuma cidda xalaasha ay u tahay oo goobtan ka kalluumeysan karto? Muwaadiniin u dhalatay dalka Turkiga. Halkan ma ahan Istanbul, Ankara, si lamid Antalya iyo qeybo ka tirsanba gobolada Turkiga, ee waa magaalada Muqdisho ee ah udub dhexaadkii dalkeena, waa Soomaaliya. Haddana muwaadinka Soomaaliga waa loo diiday in goobtan kalluumeysi uu ka sameysan karo. Waa taa marka waxaan ka dhiidhinaya oo aan ka hadlayo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ila wadaagayne inaan fariintooda halkan u noqdo risaalo qof u gudbiyo si maamulka gobolka cid kasta oo ay quseyso wax ugu qabata arrintan. Ma aamini kartaa muwaadiniin Soomaali ah oo joogta dalka Turkiga inay ku qori karaan amaba qoraal ay qori karaan, ay dhihi karaan halkan lagama kalluumeysan karo, dabadeedna iyagu markaa ay kalluumeysi ka sameysan karaan? Iska daa Turkiga ee wadamada noo dhow, Kenya iyo Jabuuti iyo meelo la mid ah, Xitaa ma ku sameyn karaa Soomaali? Iska daa marka inaan qeybo ka tirsan wadamada naga fogba sidaa ku sameyn karno. Maanta waxaan maraynaa marka midda muuqato. Turkiga hore wuxuu ula wareegay xitaa qolada nadaafadda eelaboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xitaa degada Muqdisho waxay lasii wareegeen nadaafadeeda. Muwaadiniin Turkiya ayaa laga keenaa wadamadooda, wadankooda, dabadeed magaalada Muqdisho ayaa la keenaa. Halka qof ee nadaafadda ka shaqeynayana wuxuu ku qaadanaa qiimo dhan ilaa iyo 2000 iyo 3000 oo dollar. Muwaadinka Soomaaligana 200 ilaa iyo 300 oo dollar oo keliya xitaa si sax uguma heli karo. Marka hore waxay ahayd marka shaqaalo muuqdo, dowladdu way og tahay, xaalufin muuqato, laakiin maanta waxaan maraynaa xaalufin qarsoon in degadii Muqdisho shaqaalihii ajaanibta la wada keensaday ilaa kuwii nadaafadda. Balse maanta waxaan maraynaa in laga sii gudbay ka kalluumeysigaba loo diiday dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhalatay magaalada Muqdisho, noloshoodiina maareynayay una diyaarsanaa in dalkooda ay ka shaqaystaan, iyagoo xaasas leh, iyagoo caruur haysto, si lamida iyagoo markaa noloshooda raadsanayo, noloshoodana doonayo in faamiladooda ay ka caawiyaan kheyraadka dalkooda ay ka soo saartaan. Haddaba marka sidee loogu aamusi karaa arrintan? Waana maxay sababta xitaa warbaahinta lookalka ee ka shaqeynaysa gudaha dalkeena, waa maxay sheekooyinka noocan oo kale ah sababta ay usoo bandhigi laayihiin? Waan hadli doonaa, waana ka dhiidhin doonaa, waana sheegi doonaa marxalad kasto ajnabi kasta oo dalkeena doonayo inuu xaalufiyo dhalinyaradii xaqa u laheydne la rabo inay iyagu wax soo saarkooda ka shaqaystaan. Dhalinyaradaas ciddii isku daydo inay hor istaagto, waan hadli doonaa, waan tusi doonaa madaxda haddii ay doonaan yaysan waxba ka qabanin. Imise dhalinyaro wax baratay, shahaadooyin jaamacadeed wato, haddana dalkooda shaqo la'aan ku noqday, kadibna ku laabtay shaqooyin markaa hooseeyo si noloshooda ay u maareeyaan, sida dhalinyarada kalluumeysiga oo kale. Sheekadan waxaa la wadaagay wiil ka mida mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka qalin jibiyey jaamacadaha ku yaala Muqdisho mid ka mid ah. Haddana wuxuu igu yidhi, waxaan ku dhameeyey Muqdisho oo aan ku dhashay ilaa heerka koowaad ee waxbarashada. Markii aan waayey fursado shaqo, waxaan abuurtay fursado kale oo shaqo oo xoogsato ah, xirfad ah, inaan badda galo, dabadeedna aan soo saartay kalluumeysiga oo aan shaqaysto ilaa iyo dhowr hoteel, dhowr ganacsiyo aan ka shaqaysto, ilaa iyo suuqa dad badan oo macaamiil aan ku yeesho. Markii dambena waatana dhuunta ayaa noola istaagay, waa noola diiday dalkeena inaan ku shaqaysan karno, ayuu yidhi. Ma doonaya inaan magaciisa iyo sawirkiisa isticmaalo, laakiin xogtiisa waa muhiim inaan u gudbinno madaxdeena si wax loogu qabto. Haddii marka damiir yar oo Soomaalinimo leh uu kugu jiro, tani waa fariin cid kasta oo Soomaaliya oo gudaha dalka iyo bannaankaba joogto muhiim ay u tahay inay la wadaagaan saaxiibadooda kale, faafiyaanna. Dalkaaga inaad difaacatidne cidna marti uguma tihid, haddii aad joogto Soomaaliya iyo haddii aad ka maqan tahayba. Waxaan doonayaa fariintan inay ila gudbisaan madaxdu, aad gaarsiisaan si wax loogu qabto arrintan. Haddii kale waa khatar kale oo nagu soo food leh. Maalinba maalinta ka dambeysana heer badda Soomaaliya oo dhan loo diida kalluumeysiga dadka Soomaaliyeed ayaa la gaari doonaa haddii aatan laga aamusin. Mahadsanideen.